Waxaasoo dhan baa la eegayay. 80kii qof wax wariye ah oo nina keligay baa warqadii shaqada layga siiyey inaan helay shaqadii. Ummaddii kaloo dhan waa la saaray. Ha. Marka warqaddii markii la soo saaray la yidhi warqaddii waa lagu siiyey, warqaddii waan eegay, anigu maan islahayn ba dee wada helaysaaba. Marka keligii baa wax wariye loo qaadanayay laga soo saaray. Soo istaagaya, wuxuu ka sheekaynayaa buraamur, waxaa la ciyaarayaa ciyaar dhaqameed, wuxuu ka sheekaynayaa qofku sanaad u leedahay jacaylkaaga. Nuxurku waxay, Axmedow, iidii ugu wanaagsanayd baan iidiyey halkaas. Kow, maxaa meesha dhacay? Aniga waxaa igu la yaab badnaa jeelka. 10 shaqana ma wada qaban kartid, 10 awoodoodna ma wada yeelan kartid, ummadoo dhanna ma wada jawaabi kartid, ummadoo dhanna ma wada shaqayn kartid.
Barnaamijkan Khibrad Wadaag ujeedkiisa u weyni waa in waayo aragnimada iyo khibradaha lagu wadaago oo dhallinyarada ee dadka ka horreeyey ama ka waayo aragsani bal waddooyinkii ay mareen iyo wixii ay ka faa'iideen ay khibraddii iyo waayo aragnimadii la wadaagaan. Saddex erey baan gundhig noo ah. Waa taariikh, oo marka hore qofkaan soo marti qaadayno taariikhdiisaan baahinaa sidaad page-keena ku aragteen. Marka labaad khibraddiisa, ereyga labaad waa kaa khibraddu inala wadaaga. Khibraddu markay dhammaato qofkaasi cid buu tusaale u noqdaa. Maxamed waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid ah inuu tusaale ugu noqdo dariiqa uu maray. Ismaaciil Aadan Micaado inala fadhiya oo kulankii 15aad ahaa cid buu tusaale u noqday markuu khibraddiisii inala wadaagay. Marka waa taariikh, khibrad iyo tusaale. Ujeedka barnaamijkuna waa kaa, waana xalqadii 16aad. Aan in yar Maxamed intaynaan iskiin barin, aan laftigayga malahaan isku cusubnahay oo dee reer Boorama baan xoog isku naqaanay. Halkan intaan isnaqaaniyo inta kale malaha waa 50 iyo 50. Axmed Cabdi Ibraahim, dadku Axmed Sky bay igu yeedhaan. Jaamacadda Camuud baan digrigaygii koowaad ka qaatay 2017, project management. Mastertii waxaan diyaariyey 2020 19, monitoring and evaluation. Waxaan ka xamaashaa xarun la yidhaahdo Borama Job Center oo uu guddoomiye ka yahay Ismaaciil Aadan Miicaad, khayralaha siiye, waa hogaamiye wanaagsan. Halkaasaan ka xamaashaa. Barnaamijka ujeedku ka soo dhashayna shaqadaydaasa waxay tahay in dhallinyarada laga caawiyo CV-yada, entrepreneurshipka iyo hal abuurka ganacsiga. Marka dhallinyarada jaamacadaha iyo kuwa kale markay ii yimaadaan ayaa dareemaysaa qofkiioo cid uu ku daydo ama cid waddadan ugu horreysayba aanan garanayn. Deedna halkaasuu ka yimi khibrad wadaag in la sameeyo oo dhallinyaradii lala wadaago. Maxamed waxaad ku taqaaneen MMTV isagoo joogo wax wareysanaya. Caawa horta isagaan wareysanayna, isagoo caawa wariye maaha. Markaas su'aalima weydiinaysa dadu. Khabiir suxufi Maxamed Cabdi Sheekh waa mulkiilaha iyo guddoomiyaha MM Somali TV, waana rugcdaa saxaafadeed oo muddo ku siman dhowr iyo toban sano. Waxa uu hore usoo ahaa agaasimihii hore Horn Cable TV. Maxamed waxa uu ku dhashay waxna ku bartay magaalada Hargeysa. Dugsigiisii hoose dhexe wuxuu ka soo qaatay Sheekh Madar, dugsigiisii sarena Faarax Oomaar. Jaamacadda Hargeysa ayuu digrigiisii koowaad iyuu ka qaatay, waxaana uu digrigiisii koowaad ahaa journalism and mass communication. Mastertiisiina wuxuu ku qaatay international relations. Maxamed sidoo kale waxa uu qaatay tababaro kala duwan oo ay ka mid yihiin basic journalismka oo uu ku qaatay elections, conflict, wars and safety journalism. Sidoo kale waxa uu jaamacadda CMU ka qaatay course conflict and resilience. Xagga shaqada, Maxamed wuxuu soo bilaabay saxaafadda 2006dii, Horn Cable TV ayuu kasoo bilaabay, wuxuuna kusoo bilaabay shaqo carbin. 2009kii wuxuu u dallacay news editor, 2010kiina wuxuu noqday agaasimihii guud ee TV-gaasi. Maxamed waxa uu kasoo shaqeeyey doorashooyinka wadamada Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Canada iyo Somaliland. Maxamed waxa uu yagleelay TV-ga MM Somali TV la yidhaah oo iminka TV-yada hormuudka Soomaalida ka mid ah. Marka Maxamed caawa wuxuu marti inoogu yahay barnaamijka. Maxamed, intaana su-aalku weydiin, bal horta dadka salaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad baa mahadsantihiin, waan idin wada salaamay dhalinyarta, inamada, hablaha, aqoon-yahanka, macallimiinta, ardayda, dhammaan bulshada kala duwan ee halkan iskugu timid. Aad baan idiin salaamay. Saaxiibadayda gaarka ah ee halkan iyaguna fadhiya oo halkaa aan iminka gacanta iiga taagay waxa weeyaan saaxiibadayda yacni baahiyaha gaarkaa leh, maqalka naafada kaca. Intaasaan jecelahay inay dhahdo halkaasay fadhiyaan saaxiibaday. Aad bay umahadsan yihiin. Sacabkooduna waa sidaa, haddaad saa aragtaan waa sacabkooda weeyaan. Marka aad baad umahadsantihiin. Macalinkayga baa halkaa fadhiya isna, Axmed Kayse Cali Rooble.
Saaxiibkayna ah, qaybaha uu ka hadlaya Axmed aan hore uga warramay. Axmed buugga halkaga dayana iga qoray qayb ka mid ah dadka uu ka qoray, in yaroo kooban aan kaga jiro, laba waxaan filayaa baaragraafo fiican aan kaga jiro. Marka Axmedna uu mahadsan yahay. Soo dhowaada, inay wax kala korsanaan jecel insha Allah, hadalkeenuna koobnaado, idinkuna hore u hoyataan, anna hadalkaan iisoo koobo.
Maxamed, waa mahadsantahay horta caawa in aad naga aqbashay. Maxamed waxaan u nimidnay 7 bilood mise 6 bilood ka hor ayaan wargelin inuu barnaamijka marti ku yahay. Waa tii in 2 bilooda howlaa iska dhacay, mar kale waxa dhacday hawl kale, marka mar kale aan idiin sheegi doono, mar kale hawl kale, mar kale haddana hawl kale, inagoo intaa ballansan. Marka barnaamijku ma istaago, qofku haddii hawl hesho qof kalun baa lagu buuxiyo. Dad liis baan sii samaynay sii qoran. Imikadan barnaamijka markaan isla qaadanay, mar hawl baa dhacday, waan yara rafanay, 3 shay nagu qaadatay. Haddana markaan tii xalinay hawl kale dhacday, iyadna dib baan u xalinay. Maalinun ka hor Maxamed waan wada hadlaynay, iyadna hawl kala dhacday oo ku sikisay inaan idhaahno naga raalli noqda, laakiin way adkaatay, waan odhan kari weynay. Laakiin ugu dambeyn caawa Maxamed uu joogaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya Maxamed waxay tahay, bal khibradaada adigoo nala wadaagaya, sideed shaqadan saxaafadeed kusoo bilowday, maxaa caqabada kaa hor yimi, sideed uga tallowday? Kusoo dhowow.
Bismillah. Ani magacaygu waa Maxamed Axmed. Wuxuu ii yimid 7 bilood ka hor saa uu sheegayo. Barnaamijka anu ma jecli inaan inta badan goobaha fagaarayaasha laga hadlayo imaado, si shakhsiga u imaado, waayo shaqadaydu inta badan waa inaan anugu barnaamijyadaa qabtoon ka shaqeeyo. Marka waad is dhowraysaa, waad is ilaalinaysaa meelaha qaar. Haddana Axmed waqti badan iyo juhdi badan buu geliyey inaan maaragtay dhalinyarta u imaado. Anigana dee shaqo markaad bilowdee xafiis aad taagan tahay, culayskii hawlihiisa waad dareemi kartaa. Markaad shaqadaa qabanaysa, warbaahintuna nasasho male, waqti badan bay qaadataa, dadaalkeedu wuu fara badan yahay, hawsheedu way fara badan tahay, eedeeduna way fara badan tahay. Marka waqtiga aad bixinaysaa mar walba wuxuu noqonayaa waqti aad u adag oo shaqadii kale inta badan gelinaysaa. Marka Axmed horta waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka aan kala harka lahayn ee uu ku jiray inaan shaqadaa imaado. Waan ka cudur daartay dhowr goor, kolley wuu idiin sheegi doonaa. Maalintii ugu dambeysay barnaamijka ee aan isla qaadanay inuu Jimcaha maanta noqdo ayaa haddana aan ka cudur daartay mar kale duruufo darteed. Haddana Axmed way noqon weyday inaan maaragtay aan barnaamijkii baajiyo. Haddana waxaan idhi waahay, waan imanaya insha Allah. Marka idinkana waan idinka xishoonnay. Axmedna shaqo fiican buu qabtay. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaad wax faa'iidaan. Qofku waa dhalinyar, waqti buu leeyahay, nolol buu leeyahay, wuu koraya. Marka maadaama uu korayo, hadduu qofku xataa sanad keliya ka weyn yahay, hadduu qofku xataa ka hawl iyo dadaal badan yahay, inuu kelmad ka kororsado iyo in uu wuxuun maskaxdiisa maaragtay ay ku dhacaan qofku uu u baahan yahay. Maadaama qofkii uu korayo, siduu qofku raashinka ugu baahan yahay buu talo iyo tusaale iyo khibrad iyo wanaag iyo dhiirigelin iyo ilaalin inta badan qofku ugu baahan yahay. Marka dee Axmed taasuu idiin wadaa. Axmed wuu mahadsan yahay iyo tiimkiisuba, Khibrad Wadaag, Ismaaciil iyo Axmed iyo tiimka kale halkan jooga. Haddii aan soo koobo Axmedow, anu saxaafadda waxaan ku bilaabay horta saxaafaddu muhiibadeyda ahayd marka horeba, oo anigoo iskuulka hoose dhexe dhigta, aniga oo dhigta secondary-ga iyo anoo dhigta jaamacaddaba, intaba saxaafaddu waxay ahayd mihnadeyda ama waxa aan tabayay maskaxdayda iyo qalbigayga ku jira. Waxaan ku bilaabay oo aanan intaanan shaqada soo gelin joornaaladan akhriyi jiray, joornaalada berigaa badnaa. Waxaan ka warrami jiray ciyaaraha, ciyaarahan ku fiicnaa oo ciyaartoyna waan ahaa. Waxaan ka warrami jiray oo aan dib u akhriyi jiray idaacadaha BBC da iyo wararka ay sheegaan baan dib u akhriyi jiray, idaacadaha caalamkan daawan jiray. Waxaan sameeyey inaan magacyada wariyaasha saaxiibada ka hadla idaacadaha iyo BBC da ugu xoog badneyd waqtiga, idaacad kaleba ma jirinba oo dee la dhegeystaaba, oo dee adduunyada si fiicanna ugu warrami jirtay waqtiga, waqti casri oo wanaagsan, waqti wanaagsanna soo qaadatay. Marka iyadunbaa inta badan laga xafidi jiray wariyaasha dadkaas oo dhan. Laakiin anu iskuulka caadi, iskuulka hoose dhexe ayaan anigu mihnada saxaafadda ogaaday inay tahay mihnadeydii. Markii aan secondary-ga dhameeyeyna maan gelin, ardaydu markii ay gelayeen jaamacadda maan raacin sanadkii ugu horreeyay ardayda jaamacadda, waayo maan helin course journalism, mass communication ama journalism ku saabsan kamaan helin jaamacaddii. Maadaama unan ka helin, anu waan ka joogay markaas. Kadib sanadkii dambaan helay. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo course ka soo baxnay oo saxaafadda dhigana oo 6 bilood oo course-kaasi ahaa oo Faysal Falfal noo dhigayo, ayuu Axmed Kayse Cali Rooblo halkaa fadhiya oo aanu classmate ahayn ayaa maalintaa wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, Waxaa la bilaabayaa Jaamacadda Hargeysa course la yidhaahdo ama degree journalism mass communication. Maalintaasaa igu horreysay farxad inaan maaragtay wixii aan raadinaya aan helo. Course-kii baan galay, course-kii baan degreegii dhamaystay, journalism mass communicationkii. Haddana waxaan helay course yar yar oo BBC da program la odhan jiray iLearning oo distance learning lagu dhigan jiray oo course-yada iyo waxaasoo dham ay ku bixi jireen online ayaan ka helay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa markaa shaqadaa lahayd, World Bank iyo UN-ka iyo gruubadaasa iskugu tegey. Barnaamijkaasina sanad buu soconayey, course yar oo shahaadooyin 3dii bilood mar la qaato ahaa. Waxaan filaya iminka BBC du inay ka wadaan qeybta world classku ay ka wadaan adduunyada Afrikada kale. Barnaamijkaasaan isagana ka helnay, dad badanna way heleen oo waqtigaasi taagnaa. Programkiina waan dhamaystay, sanad buu ahaa. Sidaasaan horta mihnada saxaafadda aan kusoo bilaabay anuu. Markii intaanan shaqo bilaabin oo aanan shaqo toosa bilaabin, waxaan la howlgalay barnaamij la odhan jiray journaal yar oo la odhan jiray ciyaaraha Olympic la odhan jiray, uu soo saari jiray inaan saaxiibno Siciid Mire la yidhaa. True Cable TV aad ku aragtay maan malaynaya ninka. Nin kale oo la odhan jiray isna aan saaxiib oo isna tegan qurbaha Finland oo la yidhaha Xasan Maxamed Xasan Cali Dhalac, oo saaxiib wanaagsan oo ninkii caawiyey saaxiibtinimada marka shaqada bilaabayso, qofka kula garab galee, kula taga fiilka ee kula taga shaqadee, kula lugeeye, kula soo socda ee kula dadaalay, ku waraysta ee kaa hadashiya, waa qofka kugu qiimaha badan inta badan ee aad maskaxdaada ku haynayso dadaalkii aad wada gasheen iyo wixii aad wada samayseen. Marka ninka Xasan Dhalac baa la yidhaha, ninkaas aad ii caawiyey oo ii raaci jiray shaqada oo la dadaalay, aad iyo aad iila dadaalay. Ilaa haddana aad moodo inuu gacanta igu hayo, ilaa haddadan aan kula halkaasuu degan yahay. Markiiba uu iga dhoofay, laakiin ilaa hadda hayaa. Marka saaxiib waa inaad hesho saaxiib wanaagsan, laakiin dhinaca doonaysa iyo mabaadii wanaagsan iyo fikrad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kugu dhiirigeliya. Marka ninkaasaan helay, markaana waan soo saaraynay. Maalin maalmaha ka mid a annagoo joognaa course-kii aan dhiganaynay oo Faysal Farfalle noo dhigayay, ayaaba nin aan saaxiib nahay oo classka ila dhiganayay baa wuxuu yidhi, "TV baa la furayaa," baa laigu yidhi, nin halkan jooga oo la yidhaahdo Xasan Cumar Horri. Oo Xasan Cumar Horrina wada garanaysaa maan filaya, jiilka dambe inta badan meere qoraaladiisa. Waa nin aada u talent ah oo journalist ahaa oo aada u fiican oo agaasimayaal guud ka noqday wasaaradahan isgaarsiinta, warfaafinta, wasaaradda qorsheynta, oo aada u dadaal badnaa Xasan, qoraaladana ku fiicnaa. Online-ka waad ka heli karaysaan iminka haddaad aragtaan. Ninkaasuu ii geeyey, markaasuu yidhi, ninkan baa ah ninka TV-ga gacanta ku haya. Ninkii baan u tagnay, Xasan Cumar Horri, shaqaan doonaynaa baan ku yidhi. Shaqadii buu markaa yidhi Xasan, Maxamedow, anagu dee markaan waan isbaranno, waan isku sheegnay. Ninka ikaxeeyeyna waxaa la yidhahdaa Axmed Macalin, wuxuu ka shaqeeyaa Dawan Maandeeq buu ilaa hadda ka shaqeeyaa. Markaasuu yidhi, nin baan idinku ballaminaya, ninkaa u taga haddii dee fursada jiraan iyo shaqada weli shaqaale lama qaadan, TV-guna muu shaqaynayn marka, xafiiskana lama bilaabin, hawadana TV kuma jirin. Marka TV ka hadlaya waa Hargeysa Cable TV oo marka dambe noqon doona Horn Cable TV. Markii meeshii baan tagnay, ninkii baan tagnay, Allah yarxamu, imka uu dhintay, waxaa la odhanayay Maxamed Cabdilaahi Maadi. Waxaan filayaa wuxuu ka shaqaynayay markii ugu dambeysay uu dhintay wasaaradda warfaafinta. Isagu wuxuu ka yimid gobollada Bayo Bakool ayuu ka yimid, laakiin nin aqoon loo farsamadii ku wanaagsan buu ahaa. Ninkii baan u tegey, markaasaan ku nidhi, shaqadaan doonaynaa, dee aqoonna maanaan lahayn, waxaan ku shaqaysanana maanaan lahayn, una dhiirigeliyey. Waan tagnay meeshii shaqada oo dad badani joogaan, 100 iyo dheeraad qof, 100 iyo dheeraad qof. Maalin walba dee waa la iska dhex joogayaa. Shaqadu weli may bilaabmin, TV-gu hawada ma gelin, tababaraa lagu kala jiraa, dad wax laga duubayaa, productionkii baa lasii diyaarinayaa, cid shaqo loo qaatay may jirin. Waxaasoo dhan buugga Axmed Kaysi ku qorayin, laakiin waan idin yar dul marayaa un. Marka nuxurkii wuxuu noqday markii dambe inaan 2 bilood ku noqnoqonaynay, dee shaqa ma jirto oo dee shaqadii lama qaadanayo, shaqadii dadkii lama kala saarayo. Waan tegaynay aroortii, salaad subax baan tegi jiray, waan soo noqon jirnay. Eriyada salaad subax dhaxantu dhacayso, bisha December iyo October iyo dhaxamihii ugu badnaa ahayn waqtigaas. Markaas maalin maalmaha ka mid a ayaan tagnay meeshii, aniga nin Axmed Gaadi la yidhaha, Maraykan imika degan. Axmedna markaa wuxuu doonaya inuu saxaafadda galo. Meeshii marka wada tagnay ayaan lagu yidhi, shalay toole maydaan iman, war maqnaydeen, shaqaalihiina waa la qaatay. Shaqaalihii maadaama la qaatay, shaqaale rasmiya looma qaadan, tababar baa loo qaatay. Tababarkaa loo qaatay qofka isa soo saara ee noqda qofka ugu wanaagsan ama dadka ugu wanaagsan baa noqon doona shaqaale rasmiya. Idinkuna maadaama maqnaydeen, ila shaqaalo badan in 2 bilood baan socono, si ran dambe maanu tegaynin. Haddaad maalin tagto, maalinta kala soo eeg, haddaad maalinta kala soo eeg. Marka meesha waxay ku taallay shiraaqle oo aan weligaa jirinba, oo layr jirin, waxba jirin, mashiinada annaga noo baxa. Magaalada basku wuxuu istaagi jiray meesha la yidhaahdo masaajidka Tabliiqda Ayuu istaagi jiray. Marka tabliiqa kaga degtaad sii lugeynaysaa, buurtaad koraysaa, intaasaad sii daalaysaa, xaafadu ma dhisna, cidima joogto. Fooq yar baa marna nagaa dhisan xasuustaa, oo anagoo xafiiska TV-ga oran jiray leyrka noo soo jiida, xataa layguma mari jirin meesha. Marka dee halkaasaad tegaysay, markaad 2 bilood tegaysaa, halkaasaad shaqo raadsanaysa, dadaal aad hamigaagii iyo dee fikradaadii aragtidaadii doonaysa inaad dadka dhaadhiciso. Marka meesha tagnaa lagu yidhi Maxamed iyo Axmed shaqa ma jirto, raalli ahaada, iska baxa. Marka askarigii baa nagu misiday, askarigii baan hor istaagnay. Cumar baa la askarigii wuu joogaa. Axmed buugul kamuu darin, laakiin maalintii waan u sheego, waxaan ku yidhi Cumar wuu joogaa, inay imaadaan jeclaan lahaa Cumar. Marka waxaan ku yidhi Cumarow, waxaan doonayaa inaan meesha galo. Wuxuu yidhi ma geli kartaan oo shaqaalii shalay baa la qaatay. Waayo ninka meesha jooga noogu yeedha aan la hadalnay. Deyr weyn baa meesha ay lahayd, deyrkiiba dibadii adu Cumar dee waa askari, amarna ma haysto. Marka waa la diiday. Mudda joognay meeshii, aakhirkii uu noogu yeedhay, ninkii baa nala hadlay, wuxuu yidhi waa 80 qof baa la qaatay, 100 iyo dheeraad baa meesha joogay. Dee dadkuna way imanayeen, way noqonayeen, qof rasmi muu jirin. Marka intii joogtay nasiibka heshaa la qaatay, Maxamed iyo Axmed oo iska taga. Waay baan nidhi. Markaa waan iska soo baxnay. Marka soo baxnay, annagoo aan meeshiiba ka dhaqaaqinba ayuu la hadla, haddana noo yeedhay. Markaasuu yidhi maxaa doonaysaa inaad kordhisaan, maxaa doonaysaa inaad samaysaan? Marka waa kana diiday marka hore. Marka waxaan ku leeyahay anu waxaan doonayaa inaan bil baa dadka la siiyey markaa tababarka, bishaa inaan soo saaray, haddaan bishaa aan waxba garan waayay eri, laakiin bisha isii baan ku dhaama. Bishaasaan doonaya inaad fursad siiso saa dadka u siisay, haddaan garan waayo laakiin eri, shaqada ma doonayo markaas. Waayo buu yidhi, wii siiyey fursaddii. Fursaddii baan galnay. Markaan fursaddii galnay, 80kii qof maalintii la kala saarayay halkan baa lasoo wada fadhiistay. Iminka aniga Axmed aan fadhino, liiskii baa saas oo dhan, lix qof baa soo fadhiistay. Ninkii odayga ahaa, booskaygii Farxaan Xaaji Cali oo dadkii soo barbaariyey gacantaygu dhigay ahaa, Horn Cable TV iskale, iyo shan nin oo kala soo fadhiistay. Marka shantii nin waa xasuustaa, in Cabdiqani Axmed Askar la yidhaahdo, iminka jooga Canada, maalin dhaweyd jooga, afhayeenka ee madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray, nin la odhan jiray Ciise oo isaguna aan filayo Finland degan yahay. Adu group baa soo fadhiistay, Axmed Cero oo Raadiyo Hargeysa qaybta Soolna haysan jiro, directora. Waana kala saaro, waraaqay baa noo dhiidhiibaya. Marka qofna lama odhanayo waad heshay, qofna waad weyday lama odhanayo. 80keygii qof ayaa halkaa lasoo wada fadhiisiiyey. Qofka warqadda loo dhiibay helayna isagaa garanaya, qofka shaqada waayeyna isagaa garanaya. 80keygii qof waxaa laga soo reebay, maan ka daaya inta? Maan ka daaya inta?
Qofkaa noo sheeg.
80 qof dee dadka laga soo reebay iska adagtay. Marka shan qof laga soo reebay ama lix qof, dee hadal meesha ma yaalo. Marka waan dhaafaya, ku guuriya qodobka. Marka xagga dambe idinka sheegi doonaa dadkii laga soo reebay. Shantii qof magacyadoodii waan hayaa. Anu inay ku jiray iyo in la eriyana xagga dambe idinka sheegaya insha Allah. Barnaamijkaan sii wadanayna.
Qofku shaqo markuu qabanayo wax kastaa ka hor iman kara. Ma jiraan dhacdooyin wax laga kororsan karo, ama farxad lahaa ama murugo lahaa ama nooc kale lahaa, ood kala kulantay intaa aad saxaafadda kusoo jirtay ood nala wadaagi karto?
Wallahi horta saxaafaddu dee mar walba waxay ka shaqaysaa iyadu. Waxaa la yidhahdaa good news is not news bay yidhahdaan inta badan. Dee war wax wanaagsan newsba maaba la yidhahdaa saxaafadda, inkastoo ay adduunyadu imika isbedeshay oo teknolojiyadda casriga bedeshay, laakiin haddana dee wax wanaagsan war inta badan laguma sheego. Warku waa mashaqo, dhibaato, qalalaase, khilaaf, dagaal, hawl weeyaan. Marka waa sidan loo yidhaahdo, marka saxaafadda dhiganaysa waxaa la yidhahdaa hadduu ayigu qaniino qofka war maaha, laakiin waxaa la yidhahdaa hadduu qof ay qaniino waa war. Eeg labadiisu isku weydaarsan yihiin. Anu haddaan ay qaniino waa war, waayo waa wax la yaab leh, nin baa ay qaniinay. Laakiin haddii la dhaha ayigu wuxuu qaniinay qof, la yaab maaha. Marka qaacidooyinka saxaafadda marka la sheegay waxaa la yidhahdaa waa waxa waa sidaas weeyaan. Ayigu hadduu iminkayna qaniino waa caadi weeyaan oo dhibaata kuma jirto, laakiin haddaan anu qaniino waa war weeyaan, sababtii wixii waxbaa la raadinaya. Marka waxa weeyaan saxaafaddu maadaama waxaa ka shaqayso, doorta dhibaatooyin un bay lahayd, dhibaatooyinkeeda aad u fara badan. Dadka la shaqaynaysaana waa bulsho, bulshadu way kala duwan tahay. Siyaasiyiin baa u badan. Siyaasigu waa qof nugul, waa qof mushakiya, waa qof waswaas badan, waa qof aad iyo aad u jecel inuu wax qarsado, waa qof aad u jecel inaan la ogaan khaladkiisa iyo sirtiisa, waa qof aad u jecel in maaragtay dadka luuqaddu kula hadlaya ay noqoto luuqad saraaxa oo maaragtay intiisaa guuda oo hoosta maaragtay wuxuu samaynayaa la ogaan. Waa qof hadalka dadka wax kaga iibsan kara.
Waa qof fursada raadsada iyo dadka iyo publicity meesha wax ka helaya raadsada. Siyaasigu waa noocaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad si kale u taqaanaan, laakiin anu journalist baan ahay, saaxiibadeyda wariyaashana way yaqaanaan. Marka hoosna waad wada fadhiisanaysaa, korna wada fadhiisan. Marka markaad shaqada ka shaqaynayso, waxa kugu dhib badan caqabadaha kusoo wajahaya waa caqabadaha dadka siyaasiyiinta ama xilka hayaan ama yay haynin, waa dadka weeyaan. Marka anigu wixii ugu weynaa in arko waa markii ugu horreysay la xidhay ahayd, hawlihii ugu horreeyeen arko ama culeysyadii ugu horreeyay ku dhacaa shaqada. Barnaamij baa lagaga dhawaaqay Khaatumo ayaa lagu dhawaaqay. Cali Khaliif Galaydh baa, Allah yarxam araaximiin, ayaa loo caleema saaray habeenka. Markii la caleema saaray, Siiraayana waqtigaasaa la doortay, way isku dhawaayeen. Marka waa sheekooyinkii iigu hawsha badnaayee media aan ku arkay bay ahayd. Marka waa la doortay, madaxweynaha Khaatumaa laga dhigay. Somalilandna maamul goboleed hore loogagama dhawaaqin gudaheega. Cali Khaliif markii lagu dhawaaqay ayaan habeenkii baan ogaanay warkii wixii oo dhanba. Barnaamij baan ka sameeyey, 8 daqiiqo ahaa. Waa barnaamij inta badan dadku maaragtay marka imika miidiyaha lagu jiro aada loogu soo celceliyo oo ahaa maxaa maamul goboleed loogu dhawaaqay Somaliland isagoo madaxweyne Siilaanyo waqtigaa u dhaartay waddanka? Anu su-aashaydu taas ahayd, waayo maxaa sababay baan markaa lahaa. Barnaamijkii baan markaa soo qaadanay maalintu Riyaale tegayey iyo maalintu Siilaanyo yimid. Anu waxaan kaaga tegay dal iyo dad midaysan, habeenkaasaan sameeyey. Dal iyo dad midaysan baan kaaga tegey, waxaan kaaga tegey Somaliland oo mida, waxaan kaaga tegey saa iyo Siilaanyo le waxaan ku dhaaranayaa dalkayga iyo dadkayga daacad baan u ahay, waxaan ku dhaaranaya inaan ilaaliyo xuduudaha qarankayga, dalkayga, dadkayga oo mida. Iyo Cali Khaliif oo halgalaydh oo halkan lagaga dhawaaqay. Labadii markaan isku qabanay habeenkii albaabadaan noo laabay. Marka xafiiska, marka xafiiskii waxaa la yidhi warkii baa baxay. Marka dee inkastoo madaxweyne Siilaanyo waana dee si sharci aan waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan aan bulshada u shaqeysaa, waxay dadku tabayaan baanad weydiinaysaa. Journalistku shaqadiisu waa intaas. Marka qof baa u arkaa inuu qofka madaxweynaha ama qofka kale la doortay ama uu jecel yahay. Marka anagoo dookhu nama khuseeyo inaad jeceshahay, inuu adeerkaa yahay, inaanu ahayn, inuu saaxiib, anna waxaas nama khuseeyaan. Laakiin anna wax khuseeya miinadda. Miinadda waxaan ku warramaynaa haddii ay xanuun badan tahayna waan ku hadlaynaa oo waan sheegaynaa, haddii aanay xanuun badnayn oo ay kaa farxinaysana waan sheegaynaa. Annagoo nama khusayso, go-aanka adaa leh. Anuu hadalkaan sheegaynaa inaad aduu tiraahdo waxaas way wanaagsan yihiin iyo xuyin, go-aanka adaa ku yaallaa, laakiin anigu kuma go'aaminayno. Marka intii baan ku dhufannay Siiraanyo jaanis baanana siiyey, xafiiskii baa lala gelalafay, waanana soo wada xidhxidhay. Toddoba hablood, sideed hablood baana naga xidhay, shan nin baana naga xidhay. Mudaharaad baan dhignay, madaxtooyadii baan hormarnay, madaxweynihii baa tegey baarlamankii, buuggii baarlamankaana nagu daray habeenkii la qorayey, buugga madaxweynuhu ku akhriyay khudbad sanadeedkii baana nagu daray. Xafiiskii waxay jabsadeen xuduudihii qaranka, waxay sameeyeen, way ka tallaabeen, waa qaran dumis. Khudbaddii anoo fadhiyo aroortii markii ka duubay madaxweynahana xagga dambe sacabka uga tumaynay isagoo intaana nalaan waa xasuusta. Marka dee waa hawl adag weeyaan. Marka intii oo dhan oo shaqadana dee berigaas teknolojiyaddu san may ahayn. Eg, hal mid haddaan idinku noqdo, marka warbaahintu waxay lahayd waktigaasi waxaa lagu shaqayn jiray kamarada video air la odhan jiray iyo kamarada iyo cajaladihii waaweynaa VHF ka ahaa oo iyagana wax lagu duubi jiray iyo cajalada yar oo la dhaha mini DV. May jirin flashyadan yaryar iyo systemkan aynu iminka ku shaqeynay digitalkii may jirin. Markaad waxaa ku shaqaynaysa computerkaaguna aad maaragtay, marka kamaradu soo duubto, iminka waad duubaysaa, kamaradii waad soo qaadaysaa, waxaad kaga rogaysaa record yar baad kaga rogaysaa, recordkaasaa computerka usii gudbinaya. Marka la geliyo computerka usii gudbaa, dib loo edit garaynaya, markaasaa dib loo diraya. Markaa eg, waxay noqonaysaa shaqo badan. Marka saacadii baraad soo duubtay inuu kanka duubo, saacaddii barkiibu computer haddana ku wareejinaya, haddana markuu ku wareejiyaa dib loo edit garaynaya. Warku muxuu qaadanaya markaa? 7 saacadood, 8 saacadood maalin. Waxaad subaxii soo duubtay sideeddii meelahaas oo dhan meereysanaysay baa shaqadii habeennimadkii 8da ama 10ka warkii kaa dhamaanaya. Marka culays bay ahayd. Marka waktigaasi oo iyadoo saa culus shaqadu, teknolojiyaduna aanay jirin, shaqaduna san oo heersarayn, marka xafiiska lagaa xidhay lagu qabto waad isdhiibaysaa. Marka waxaa laala wax ku yaalla ma jiraan oo computerka keliyo lagaa qabto, dee shaqadii baan soconayn. Isdhiibiddu maaha inaad qofkii raacayso, laakiin shaqadii baan soconayn oo istaagaysa. Marka shaqadii baa istaagtay. Waxaan computer marka xadnay intii booliiskuna qabanayay, computerkii xadnay baan geysanay guri, systemkii baan bedelanay, internet baan soo gashanay, shirkadihii baan caawiyey qaar. Internetkii marka soo gashaneen, iyadoo xaggana xidhantoo ciidanka joogaan Ayaan gurigana ka warramaynay. Marka shaqadii saas wey. Marka culaysyadu way iska kala duwan yihiin, laakiin saas ahayd.
Waxay tahay, waxaa jirtay inaad ka soo shaqaysay doorashooyin Eritrea, Somaliland, Soomaaliya, Canada. Bal maxay ku kala duwan yihiin ama maxaa cashiro ku jira oo laga faa'iidaysan karaa?
Taa Eritrea waan saxayaa, inta badan tegin kamaan shaqayn, laakiin Ethiopia ahayd. Marka nuxurku waxa weeyaan doorashooyinku shaqada saxaafadda ay ka mid yihiin, waa meelaha ugu muhiimsan, waayo nolosha iyadaa lagu jaangooyaa inta badan. Marka waxay u baahan tahay doorasho marka laga shaqaynayo in doorashadu oo sax noqoto oo toos ay noqoto. Marka inta badan doorashooyinka aan ka shaqeeyey anugu dee Kanada anigoo coras jooga ayuuma la kulmay doorashada waqtiga ololaha, laakiin waxay ahayd uun inaan fahmo bal systemka wax u socdaan. Marka waxaan qodob ka soo qaatay waxay ahayd dee nolosha aynu ku jirno, qaabkaynu wax u dooranno, qaabka wax loo shaqeeyo, qaabka aynu u ololayno, qaabkaynu barxadaha u tagno, qaabkaynu isku qabsano, qaabkaynu isku cayno, qaabkaynu maaragtay wax u kala jiidano, qaabkay dhaqaalo inooga baxaan. Noloshu way kala duwantay. Inay doorasho socoteen kale kala garan maysid. Idigoo halkan joogno oo imika bartan meeshan aynu wada baxnay ayaa laga yaabaa in sanaadiiqdana doorashada dadka codka ay ku gurayaan waddamada kale. Marka waxyaabaha cajiibka igu badnaa waxay ahayd qofku warqadiisu buu gudbinaya, magaciisu ku qoraya, ujeedadiisana uu ku qoraya, guryahaasuu hordhigaya, guryuhu iska garaacaya, qofkii la dooranaya xildhibaanka ahaa albaab walba iska garaacaya, uu iska tegaya, eriyada uu leeyahayna uu garanaya laga dooranayo. Hargeysa oo dhan lagama dooranayo. Haddii iminka laga dooranayo xaafadan suuqa, qofku uu garanaya saddexda qof ee la tartamaya, uu yaqaanaa kaadharkooda iyo waxay u dhiibanayaan un barashuurkooda yar, ujeedadooda, xisbigu ka tartamayo, intaa yar unbuu la hadlaya, fadlan codkaaga isiin buu leeyahay qofka. Hadhowna waa MP. Waxaa laga yaabaa inay dadkaasoo dhan codkooda siiyaan oo qofkaas uu helo kumanaan kun oo cod, isagoo haddana aan ololo samayn, barxad la iskugu soo baxa samayn, waxaasoo dhan samayn. Marka waxyaabahay ku kala duwan yahay waxaa ka mid ah waxaas. Halkanna waxaa laga yaabaa dee inuu qofku dhibaato muto, dhaqaale, qabiil, culays, soo jeed, wixiiba qofkii la rifo, baabuur baaba'a, dad u shaqeeya, xildhibaan ay isdilaan, dad ay isdilaan. Marka way kala duwan yihiin doorashooyinkani, way wanaagsan yihiin, laakiin dee nolosha aad u kala duwan. Marka khibrad ahaan waxaan odhan lahaa uun inaynu fahanno inaynu doorashooyinka la khafiifiyo. Anu intaas man ka faa'iiday fursad yaroo kooban oo ah doorashada qaab badan baynu khafiifin karnaa aad u wanaagsan, oo laakiin waqti lama siiyo, lamana jecla in la khafiifiyo, lamana jecla in laga hadlo. Weliba nimanka siyaasiyiintii marka leeyahay hala khafiifiyo, ha u qaadan inay raalli ku yihiin hala khafiifiyo. Markaad leedahay, hadduu yahay mucaarid iyo hadduu yahay muxaafid waa isku mid un, hadduu yahay xilka qofka haya haddana waa isku ma jecla, waayo isagu wuxuu jecel yahay raagiddan iyo systemkan iyo inaanay waxba dhaqaaqin iyo doodan iyo in la wada hadlayo. Waa aragtidooda ay dadka iyo dalka ku maamulaan. Marka adna waxaad ka dhex raadinaysaa aragti cadaaladeed baa laga yaabaayo, waxaas leedahay mid baa soo socdo cadaalad buu keeniyo, kubaa ka sii dambayna uu keeniyo. Waxaas waxba kama jiraan, aduunba aaminsan fikradaadu weyaan. Waa isku dariiqun tiimku, waxay ku kala duwan yihiin wax yarun, waxaa laga yaabaa dabeecaduhu kala duwanaadaan, siday wax u maamulayaan kala duwanaadaan, laakiin ha u qaadanin inay wax badan oo mustaqbal dambe oo dee jiilba jiil keena mooyaane kala duwanaanshahoodu inuu bato oo waxaad ku faraxdo weyn ula yimaado ina ha u qaadanin. Marka rajada badan ee aad gelinaysaan in dadka ka leedihiin hoos u dhiga, ha rajo beerina, laakiin hoos u dhiga, waayo haddii dareenkaagu uu kaco oo aad u qaadataan systemka wax loo wada wadaya inuu noqonayo maalin walba qofkaad sugaysaa iyo ka ugu fiican. Baarlamaan baa shalay sugaysay, 82 xildhibaan baa la doortay. Maanta waxaa laga yaabaa sida shalay waa aaminsanin ma aaminsanin, lana doortaa laga yaabaa. Kuwii daraad lasoo doortay 15-ka sano fadhiyeyna kii maalintii dooranayay si kale unbuu aaminsanaa, kuwa beri soo socda ninka dooran doonana si kale unbuu aaminsan. Marka maskaxdan aynu siinayna caadifadda iyo dareenka iyo kicitaankan badan hoos iskaga dhiga oo nolosha caadiga ah in la qabsan oo taas ayna geenaysa dariiq wanaagsan. Anu saas leeyahay oo ra'yigayga wana ra'yigiin idinka xaq u leh. Waa mahadsantihiin.
Horta adu ma u socotaa siyaasadda? Xagga siyaasadda ma u socotaa?
Wallahi siyaasadda anu ma jecli inta badan. Xiisa uma qabo siyaasadda. Del eg siyaasaddu waxay ku fiican tahay inaad dadka de wax ugu tarto, laakiin maaha inaan dee reerkayga uun maaragtay intaan magacoodana ku imaado xafiiskana ilaashado. Dee qofka si maxaad u imanaysaa shaqada? Qofku wuxuu imanayaa inaad wax tarto dadka, dad waxbarasho ka shaqaynayso, dad caafimaad ka shaqaynayso, dad waddo ka shaqaynayso. Dee in dhaqaalana waad haysaa, budget baad haysaa, fursadda aad hayso dee dadka uga faa'iideen. Marka waxaa laga yaabaa dee inaan siyaasiyiinta isku badanay, sababtan siyaasiyiinta u yar weeraraya ama u yar dhaliilaya oo aadan garan karaya dee meelaha khaladaadkooda uu ku jiro. Laakiin waxaanad siyaasadda u tegi karaynin sidii.
Iyo caadifadda iyo dareenka awoodeeda kugu jira ayaa aada u kala duwan. Marka haddaanay iyagu doonayn inay ka run sheegaan shaqaday dadka u qabanayaan oy si fiican wax ugu qabtaan, haddaad aad u tagto waxba kuma kordhin kartid badan, soo mogi waxba waa dee isbeddel baad u baahantay, in dad jiil baa loo baahan yahay. Marka nin aad u dhiibtay biyo ama aad u dhiibtay caafimaad ama aad u dhiibtay waxbarasho oo maalintaad la hadashana in adeerkaa noqonayo oo odhan aad odhanayso waa lala hadlay, isagoo waxba kuu qabanba oo aan dantaadiiba aanad ka dhex aragba. Maalinta kale ee uu xafiiska joogana isagu dantiisa ka shaqaysanaya xafiiska fadhiya, tallaabo wanaagsan oo horumar la yidhaahdana aan samayn karayn, awooddeediina aan lahayn, nin siyaasi oon awooddeediiba lahayn oo aduna aad hebel u taqaano, ilaan kartida qofka bini aadamka hadduu aanu waxaan qaban karayn loo dhiibay inuu iska daayay shaqada dee. Ma hadda inaad kursiga iska fadhiisato, kursigu hadiyad ma hadde, bini aadam baa lagugu dhiibay. Marka haddaanad awood u lahayn shaqada mas'uuliyadda lagu saaray inaad qabato, eeg, oo aanad xiise u hayn inaad shaqo qabato, oonad xiise u hayn inaad meeshii fursaddu ku jirtay aad ka baadho oo aad hirgeliso, oo aad shaqadaadu tahay anna waxaan ka yimid xaafadda, kaasina wuxuu ka yimid halkaa, hebel baa i erin iyo hebel baa sidan iyo hebel baa fi dee shaqo maaha waxayste. Marka siyaasaddu hay sir bedesho, markaasa insha Allah fursado iman doonaan. Anaa se ila tahay de.
Hadda rabaa marka inaan haddaba ku weydiiyo sida MMTV siduu ku bilaabmay, siduuse ma markan uunbaa toos u bilaabmay mise wax kugu soo fikrad kugu jirtay bay ahayd oo aad muddo ku fikiraysay?
Wallaahi MMTV horta waxaan ku bilaabay 2019 December 25 baan shaqadeydii hore ka baxay. 25kii December 2019. Marka 2020 baan la bilaabay ayaan doonayay inaan shaqada bilaabo. Ujeedaduna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, haddaad shaqada ku raagto culays badan baa kugu imanaya. Fikradaada badanna aad ma shaqaynayso. Isbeddelkuna wuu fiican yahay, qofku inuu isbedelo istijaabiyo wuu fiican yahay. 4tii sano 5tii sanoba inuu qofku mar istijaabiyo, laakiin uu ku nagaado meesha uu muddo joogayo uu ogyahay qofku. Marka anu waxaan joogay dee shaqada muddo dheer. Waan ku barbaaray secondary-gaygii ilaa iyo jaamacaddaydii baan ku dhameeyey. Waqti badanna waan ku qaatay. Marka markii aan baxay waxaan ugu talagalay marka horeba ee aan shaqada ku jiray, haddii aan shaqada ka baxayo inaanan shaqaalo noqon. Qorshahaygaas ahaa marka horeba. Sababtan u bilaabay MTV saasuu ahaa. Iskamaan bilaabin aragti la'aan, iskamaan bilaabin fahan la'aan, iskamaan bilaabin anoo iska socda, iskamaan bilaabin anoo cadhaysan maan bilaabin, anoo iska faraxsan maan bilaabin, anoo iska normal oo og ayaan bilaabay aniga. Saasay ahayd. Shakhsiyana Maxamed aan waxaan doonayaan garanay oo ah inaanan shaqaalo noqon haddaan shaqadaa ka tago, inaan xafiis anigu aan leeyahay oon bini aadamilo lahayn aan samaysto oon qof igu wehelin baan ugu talagalay oo aan halkaas sameeyo. Markaa waxa maskaxdayda ku jira iyo sidaan u fikirayo iyo halkan doonaya inaan gaadho iyo halkan doonaya inaan dadka wax uga qabto iyo halkan wax uga gudbin karayo, aniga oo sawirkayga haysta oo fikirkayga iyo aragtideeda haysta oo doonaya inaan waxaa sameeyo ayaan bilaabay shaqada. Marka MMTV waxaan bilaabay 2021 February 1deedii baan warkii ugu horreysay bilaabay. Laakiin safarka waxaan soo bilaabay 2020 shaqo ahaan oo waqtigii coroonaha 3 bilood baan Dubay ku qaato oo aan moodaya inuu qiyaamo u dhacayaba. Markaad aragtay wadankii dhammaay soconayo wada marantay, halkan waa la socdaan malaynaya, laakiin halkaa laamidun bay sarkisiintay haddaad in yar madaxa la soo baxdo. Nin guriga iskaga xidhnaa baan ahayn, suuqaa dhana daaruhuni taagan yihiin baa la joogay. Marka 2020kii baan 3 bilood ku qaatay anoo doonaya inaan shaqada bilaabo. Markaasaa la yidhi corona dhacay. Markaasaad 3dii bilood ee halkii joogay, diyaarad ma jirto, waxba ma jiraan. Wixii aad iibsanaysay xataa ayaa kuugu mucjiso badnaa. Ninka shalay wax ka iibsatay alfiiskiisii u xidhan yahay, ninkaad lacagta siisay xafiiskiisii u xidhan yahay, shaqadii aad qabatay ma jirto. Hodheelkii waa la mid, diyaaradihii waa la mid, cid walbaa way fadhidaa. Marka dee Somaliland fursado badan bay dadku haysteen oo maskaxdooda aad iskuma bedelin, laakiin xagga dad badan buu dhibaato ku dhacay, dad badan baa kacay, dad badan baa waashay, dad badan baa noloshoodii xumaatay, dad badan tegey, nololo aad u badan baa burburay marka adduunyada loo eego. Marka saddexdaa bilood baa igu culays badnaa intii aan dhisayo, aan markaa Dubai aan ku qaatay waqti adag. Laakiin MMTV waxaan ku bilaabay anigoo aragti leh oo doonaya oo garanaya waxaan rabo. Ilaa haddana maan gaadhin waxaan rabay, ilaa haddana maan gaadhin. Waxaan rabaa inaan dadka u shaqeeyo, Axmedow, Aan ugu shaqeeyo noloshooda aasaasiga bulshada, cidda mas'uulka u ana xaqa iyo runta laga sheego oo la yidhaahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa saxsan. Qofku maaha in la ceebeeyo oo la dhibaateeyo, la aflagaadiyo, laakiin waxa weeyaan waa in bini aadamku mas'uuliyadda aad soo qaaday ee aad dadka u qaaday ee aad u soo shaqo tagteed, gurigaaga uga soo baxdeed, wasiir u noqoteed, madaxweyne u noqoteed, agaasimo u noqoteed, maaragtay, maareeyo u noqotay, dee u qaba shaqadii dadka. Anu waxaan ka shaqeeyaa inaan ilaaliyo shaqada dadka u qabanayso. Marka haddaad igu nacayso inaan kaa waxa ka sheegay, haddaad igu nacayso igu jeclaanaysa, aday ku jirtaa. Laakiin aniga mas'uuliyadda shaqada journalismka ee saaran baaba ah inaan ciddaa ka shaqeeya waxay dadka u qabato. Marka xiise gaarana uma haysid, jacayl gaarana uma haysid, ama adeerka ha noqdo ama abtiga ha noqdo ama saaxiibka ha noqdo, waxba kaama gelin. Adiga maalintu shaqo qabto waajibkaagaad ka gudanaysaa. Adiga waajibkaagu dadkaad u shaqaynaysaa aduu. Marka waad u arki kartaa inuu qofku journalismka journalistkii dhinac yahay, inaanu dhinac ahayn, inuu mucaanid yahay, inaanu ahayn, waxaasoo dhan. Laakiin isaga waxba kama gelin, isaguu soconaya, shaqadiisu garanaya, xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, ethics buu leeyahay. Isaga ethicskiisun baa la doonaya inaanu ka bixin xayndaabkiisa. Marka dee shaqada waxaan u bilaabay sidaasay ahayd. Barnaamijyo badan waan qabanay, doodo badan waan dadka wacyigooda inaan dhisno waan ku talagalnay, socialkan ugu talagalnay inaan ku xoojino oo nolosha bulshada ah. Laakiin dee weli haddana fursaddii way taagan tahay, culaysyo way nagu yimaadeen, dhibaatooyin baa nagu yimid, culays waana na saaraa dhinac walba. Laakiin haddana dee waan soconaynaa, ma joojinayno, waayo way dhammaanayaan maalmuhu. Dee qof kastaaba maalin buu fursad haystaa. Marka inaan fursadayda uga faa'iidaysano oo aan dadka u shaqayno. That's why aan debateka, arrimaha bulshada, diinta, dhaqanka, annagu waxaasaan xiisaynaa, noloshaasaana nolosha saxda aan u aragnaa. Meesha bulshada laga bedeli karayna waa nolosha hoose, nolosha hoosea laga bedeli karaya dadka.
Waxaa laga yaabaa inay nala fadhiyaan dhalinyaro iyaga laftigoodu rabaa inay wax samaystaan. TV-gaagan marka lagu noqdo muddo yar buu jira, haddana waxaad moodaa inuu xoog u dhaqaaqay. Nin wax ka dambeeya ama siro ama tactico ama wuxuun miyay jiraanoo sababay in aad markiiba soo baxdaan oo halkaa aad gaadhsiisaan, shaqadiinuna mid muuqata ay noqoto? Maxaa sababi kara si dhalinyarada wax samaysanaysa kambaniye imika ay ugu sii talagalaan?
Horta qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Egsidadu hore ugu socon adduunka wuxuu gaadhay waqtigan, waxaa la yidhahaa adduunkan waxaa la yidhahaa waa qarnigii xog isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah. Tiknolojiyadda casriga wax badan bay ku fududaynaysaa, laakiin sida aad uga faa'iidaysatay ku xidhantay. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi Axmedow, markaan shaqaynaynay cajaladda marka la duubo inanku computerka waxaa laga simi jiray, waxaa laga wareejin jiray record, recordkaasaa ku sii wareejin jiray computerka. Waa waqti bay ahayd, shaqadu way adkayd, way rafaad badnayd, culays badan baa ayaa qofka haysanaya. May jirin HD-gan iyo may jirin digitalkan iyo waxaas may jirin, 4K systemkan dee idinkoo dee joogu idin soo wada dulbaxay. Marka maadaama ay sidaas soo ahayd oo ay soo adkayd, maalinba meel bay taagantay. Maalinta meeshay taagantay waxa weeyaan waa tiknolojiyadii baa fududaysay noloshii. Haddaba hugaaguu kula barya tagaa, waxay ka mid tahay tiirarka saxaafadda. Hugaaguu kula barya tagaa waa caadi weyn, waa laguu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay ninka ministerka aad u tegayso labiskiisoo kale ilaasho, ninka aad u tegayso waxaad ka cunaysa, waxaad ka cabaysa garo, ninka markaad u tegayso dareeskaad sii qaadanayso ogow, markaad la hadlayso eed waraysanayso qaabkaad ula dhaqmaysa iyo saad isku hagaajin. Sababtaasaa loo yidhaha dareeska hugaaguu kula barya tagaa. Soomaaliduna waa mahmaah weyn weeyaan, saxaafaddana waa qodob ka midaba. Waa inaad is ilaaliso. Interview baad qaadaysaa, shaarkaaga xaggan sidana isna suuriya time buu xidhan yahay. Marka hadhow toles marka su'aasha aad weydiiso wuu ku yasi karaa, wuu ku yaraysan karaa. Waxaasaa la diidaya, waxbaa la ilaalinaya. Maaha un inaad iska xidhato, maaha, waxbaa la ilaalinaya. Marka hadduu adiga ku yaso, uu adiga ku yaraysto, fariintu gudbinaya waa maxay? Aduu doonaya inuu kula hadlo maaha. Adigana been kuu sheegay. Markaa ninka siyaasi inuu ujeedadiisa ku marsado, waa inuu isagu dareenkiisa, waa inuu kugula dhaqmo, waa inuu waxa ka iibsamayo ku marinaya. Marka qofkii waxma weydiin karay ka dhigantay. Marka taasaa la ilaalinaya. Waa inuu qofkani ula imaado meeluu dadka ku mateli karo, waa inaad soo qaadato waxaad dadka ku mateli karto si aad ninka siyaasiga u ilaaliso. Marka Axmed, tiknolojiyadda casriga waxay fududaysay inaan shaqadan aan qabanno. Ilaahayna xaggiisa dee Ilaahay baa mahadlay. Ilaahay dee mar walba mahad buu leeyahay, laakiin dee qofka bini aadamka intaad Ilaahay aaminsan tahay, isku kalsoonaato, isaga raalli geliso, adigu raalli ahaato, waqti bixiso ayay ku xidhan tahay wax badan oo aad qaban karaysaa. Marka shaqada aan qabanay ee xafiiska MMTV ahaan, waxaan na caawiyey waxay ahayd tiim fiicanna waan helnay, Ilaahayna waan la kaashanay.
Teknolojiyadda casrigana waan ka faa'iidaysano, qalabkan keensanay ama qalabkan ku shaqaynayna aad buu wanaagsanaa. Halkan iminka u soconnaana ma aaminsani, halkan u soconna iminka ayaan aaminsanahay inay ka weyn tahay MMTV. Halkan iminka u soconnay doonana inaan gaadhno ayaa ka weyn inaan xafiis furnay oo TV furnay. Waa meel ummadda laga jihayn karaa, waa inaan tagno, waa bulshada meel wacyigooda lagu bedela aan gaadhno. Si aan u gaadhi lahayn dariiqaasaan u soconnaa insha Allah. Markaad wax waloon ku gaadhinana waan samaynaynaa. Marka isagu waa TV, laakiin waa in dadka la bedelo oo aynu qaabkan iskugu nimaadno oo sidan loo doodo oo wacyigaaga wax laga qabto oo waxbarashadaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaada iyo nolosha qaabka xorriyaadkaaga iyo sidaad halkan ugu noolaanaysa. Boqocaddan Ilaahay baa kugu abuuray, meel aad uga socotaana ma jirto. Meeshaad adduunka tagtana halkan baad ku dambaynaysaa. Dad halka Ilaahay kugu abuuray waxba ha raadsanin, ama New York tag, ama London tag, ama waddan kale tag, ama siyaasadaada bedelo, waddankaa doonta raac, ama Etoobiya tag, ama Muqdisho tag, aasaaskaagu waa halkan. Waayo halkan buu Ilahay kugu abuuray. Qof kastaana buqacaddu ku abuuray buu ku nooliyey. Taasun baanu qaab wanaagsan ugu helaa, ugu jiheeyaa qofka bini aadamka. Marka anugu tan buu Ilaahay nagu abuuray, waa inaan tan wax wanaagsan ka samayno, tan wax wanaagsan ka samayno, waa inaan dadkayga u shaqayno. Anugu tabarucaad waa inaan dadka u shaqayno inaan u aaminsanay. Dhaqaale doonina waan samayn karnaa, haddaan dhaqaale doonno ganacsi waan garan karnaa aan galno, haddaan qaab gelin doonno waan garan karnaa, laakiin halkan baan dhisaynaa. Waa inaan maskaxda iyo wacyiga bulshada dhisno. Anu taasaan aaminsanay inay tahay ta aan ku shaqayn karna, Ilaahayna aan ku barnay inuu Ilaahayna nala qabto halkaas aan ku haraya.
Dhaweyd oo aad xidhnayd ama lagu xidhay, waxaad tidhi ma 80 sheeko mise 100 wax inaad jeelka dhexdiisa ka qortay, kuwo cashir ah oo wax laga baran karaa ma ku jiraan sheekooyinkaasood nala wadaagi karto?
Bismi illah, alxamdulilah. Horta Axmedow, markaan run kuu sheego, haddaan ku idhaahdo iiddii ugu wanaagsanayd ee aan noloshayda iido jeel ku iiday, qofna ima rumaysanayo. Sheekooyinkayga ka mid noqon doonta insha Allah. Waan buug baan idinku qoray, laakiin dee shaqadiina waan qabanaynaa, inaad wax soo saarto, dadkii aad soo aragtay u sheegtana waad rabtaa mugti. Marka labadii baa isgarab soconaya. Marka iminka niman dhalinyaraan ayaan buuggii gacanta u geliyo, anigana ay wareysanaya, sheekooyinkii oo qorana aan u dhiibay. Marka sheekooyinka qaarna way qoran yihiin, qaarna waxay wixii aanu aan arkay oo inaan u aan hadlo oo markaa la qoro ay tahay. Kadib hadhow waan duubi doonaayo, waxaan duubi doonaa sheekooyin yaryar oo kooban baan la wadaagi doonaa. Marka ani Maxamed ahaan sababta saa ku leeyahay waxa weeyaan, iidii ugu farxadda badnayd ee aan garanayo intaan garaadsaday ee aan iido waxaan ku dhex iiday jeelka weynaa Hargeysa. Sababta maxay tahay? Meesha markaad iid Rabadaan bay ahayd, maalintii ugu dambeysay Rabadaan, banaankaan joognay. Banaanka markaan joognay, qofkii xasuusta dee anuu xusuus gaaray leedahay, waxaa laga yaabaa inayda xusuusnayn, laakiin aad wada hesheen idinka laftiinu intiinii joogtay. Roob baa daayay maalintii ugu dambeysay Rabadaan, roob baa lagu khatimay haddaad xasuusataan, haddii ugu noqda, roob baa daayay. Marka Rabadaan waxay ku dhammaatay iyadoo roob daayay. Tigii waxay ku hagaagtay markaa aanan xarayn ee aananu gelin dee qolka. Qol baana nagu xidhayaa soo maha? Qolkii dee dad baad kula jirtaa, 13 qof baad ku jirtaa. Marka waxa laga yaabaa inay dad la xidhayba fadhiyaanba. Marka qolka marka lagu xareeyo dee waxba ma qaban kartid, roobkiina ma dareemi kartid, ma arki kartid. Haddaad dee shabagaas oo kale ayaa iyo qolalku leeyihiin, san oo kale hareeraha looga arkaya. Marka qofku wuxuu arkaya waxaa dibadda ka socda haddaad soo eegta dee, laakiin xiisba uma qabtid oo markaad xidhantay oo qolka loo geliyo dee halkaagaas ka fadhiyaysa, ama wax akhriso, ama dee iska digrigaaga ama qur-aankaaga ama buugaagta. Sheekadana dee markaad wiigga hore dhammaato waa la iska daalaa mugti, oo dadku aad uma sii sheekaysanayaan. Marka roobkii markuu da'ay oo maalintii aan ku khatinay, waan iska ducaysanay, dibaddaan joognay, waan ku maydhanay. Markaa roobkii waana daan banaanka joognay, waan isku dhignay gebigeygiiba intii dibadda joogtay ee aanu banaanka joognay waan isku dhignay. Marka note yar baan ka sameeyey roobkii. Marka dadkii tiradii aanu ahayn qaar baa weli xidhan, asxaabteydii Ilaahay kasoo furto, waan u ducaynaya. Dad baa maadaama ay weli ku jiraan ma doonayn magacyadoodii aan sheego, ma rabo oo aan ka hadlo maaragtay. Aroortii baan soo baxnay, iidii baan nimid. Iiddii maxaa dhacay? Iidda dee intan Sahan Books bartankeeda ayaa barxaddeedu ahayd, intan hoolkan ay fadhiya bartankiisa oo kale ahayd. Intan baa masaajidkii ah, halkan baad yar fadhiisanaysaanoo meel yaroo caawa la dhiganaya oo qof baa shaah ku iibinaya, oo sheekooyinkii ka mid noqon doontaa insha Allah.
Qofku wuxuu samaynayaa shaaha yar markuu iibinayo waa lasii yar cabaya, waa salaadaa la tegaya jimcayaasha maalmaha kale, laakiin iidii bay ahayd oo barxadda halkaasaa lasoo yar farfadhiisanaya, salaadaa la sugaya, waa la dikriyaya. Masaajidku waa marooyin buu ka samaysan yahay, wax badan ma laha, jiingadan yaxan ma saarna, dharkeena baa la isku toltolaa ama mustayaasha dushaa la dhigaa, waayo qaab loo ilaaliyay leeyihiin oo ma doonayo in halkaa gaadho oo maaragtay itikiskooda iyo shuruucda ma doonayo inaan gaadho. Marka maryahaasaa dul saarsaaran kuwa hadhaynaya cadceedda kaa qabanaya. Salaadii baan markaa tukanay, qof kastaa wuu labisan yahay, qof kasta quruxda ka muuqata waad yaabasa. Yacni xataa dadka dibadda nooga imanayay waxaa ka qurux badnaa kuwa xidhnaa. Waxyaabaha igu mucjisada badnaa waxaa ka mid ah. Yacni qofku uu soo soomay wuu ku wanaagsan yahay jeelku, waa saad aduu ka dhigato cibaadada aad bay ugu wanaagsan. Markaanu qaybta ku jiray, hadduuna qofku tukan waa la bedelaa, waa laga bedelaa meesha. 196 qof meelahaas oo kale waa la bedelaya qofka oo meel kale la geynaya. Haddaanu tukanayn naga tag baa loo leeyahay qofka. Marka qofku inuu shantii salaadood tukado, hal salaad baa lagu tukanaya, markaa barxaddan shan salaadoodna qolkaa lagu tukanaya, waa lagu xidhaya dee. Ileen shaqada meesha ee ciqaabe maaha, meeshu maaha laad ku raaxaysanayse. Marka marna qolkaa tegaysaa, marka barxadda lagu soo yar saaro salaada duhur oo keliya aad barxadda ku tukanaysaa. Iiddii maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacday markaan salaadii ka baxnay, dee meel aan qabanayno ma baxaysid, xaqal ciid ma jiro, caruuri ma jirto, xaas ma jiro, meel cidaad arkaysa ma jirto, qofka soo booqanaya ma jiro, waa wada fasax. Dee dadkii oo dhan ciidankaa ku ilaalinayn baa shaqaynaya, dowladdii baa fasax, idinku fasax, sharaa'igii waa fasax, dee waad isku keliyeysanaysaan tiimkii oo dhan. Halkiiba marka waxa la sameeyey, waxaa la soo qaaday qof kastaa sheekadu garanayay, sheekooyin baa laga sheekeeyey aad u fiican. Buug baan ka qoray Axmed, sheekooyinka laftooda ka mid ah sheekooyinkan idiin hayo. Marka qofka halkan buu soo istaagaya, sheekuu ka sheekeynaya. Qofka halkan buu soo istaagaya, wuxuu ka sheekeynaya buraamur. Waxaa la ciyaaraya ciyaar dhaqameed. Wuxuu ka sheekeynaya qofka sanaad u leedahay jacaylkaaga, jacayladii oo dhan buu kasoo sheekeynaya. Dee laakiin dad badan baa dooqooda raadi oo dooqooda laayo ka odhanaya markuu sheekadan soo gebagabeeyo, naanu dooqaygii baan waayay. Marka dookhana sabab baan caawa halkan ugu darayaa dooqo. Axmed baa maalintii hore wada joognay ayaan ku yidhi qofka bini aadamkaa inta badan waxaa ku adag hadduu jacayl iyo waxaa ka hadlay inuu dooqiisa helo. Marka waxaa laga yaabaa dad inay heleen, dadna ay waayeen. Marka dooq sababtaasaan Axmed ugu celcelinaya. Nuxurku waxay Axmed ow iidii ugu wanaagsanayd baan iidii halkaas. Kow, maxaa meesha dhacay? Aniga waxaa igu la yaab badnaa jeelka inan ka mid a inamada xabsiga ku xidhnaa ayaa wuxuu igu yidhi 5 sannadood maxkamad layma geey. Maalintii la geeyey maxkamadda ilaa maalintii ku xigtee la geynayay muddo 5 sannadood bay qaadatay. Ani waxaan is weydiiyey, dee cadaaladda ku sheegaysa qof bini aadama oo dhalinyara oo xidhan in inta maanta maxkamad la geeyey 5 sano kadib haddana maxkamad la keeno aad bay u adkay. Marka waan la yaabay. Haddana isla qofka sheekadaasi ay la wadaagay wuxuu ku xidhnaa oo mucjise iyaduna igu noqotay, dil baa loo haystay, nin wax dilay, ninkii nin baa qof dilay, qofkii qofkaa dilay baad u eeg tahay, isagii ma tihid laakiin waad u eeg tahay. Ha, 10 sannadood buu xidhnaa. Marka waxyaabaha dee maaragtay cadaaladda iyo nolosha iyo maaragtay wax badan aad isweydiinayso. Marka adigoo 3 bilood xidhanayo, adigoo xukuumadii ku yar xidho oo jeel ka hor warramay iyo adigoo sanadii 6 bilood lagu xukmay iyo adoo 2 sano lagugu soo, waxaasi qiimo kama laha. Qof bini aadama oo la leeyahay madaxaa ha ku furto oo lagu leeyahay hebel baad u eg tahay, kii qaabkiisii baad leedahay, eeg adigoo wax sameeyey laguma qaban, oo 10 sano xidhan oo 5 sano maxkamad la geeyey hal mar, oo haddana maaragtay qofkii lagu yidhi dhaaray inuu qofkii qofkan kaa dilay uu yahay, oo kiina aan dhaaranayn, oo lagu yidhaahdo haddaba annagu aan kuu dhaarano, oo dhaartii loo dhaaranayna aan ogolayn. Dee maxay noloshu macna samaynaysaa? Marka waxaa kuu kordhaya cimrigaa kuu kordhaysa. Marka waxyaabaha igu la yaabka badan waxaasay ahaayeen. Ninkaa dhalinyaradii weli xabsiga uu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kasoo furto. Waa macallin qur-aanka iyo carabiga ka dhiga iminka jeelka oo maxaabiista u dhigaa. Dee waad isweydiinaysaa su-aalo badan, aduna farxaddii iyo waktigiiba kama faa'iideynaysid. Marka halkaana de waxbaa la baranaya, qofkuu dadaalayaa. Isku xorriyad maaha inaad halkan aan fadhino iminka. Aan markan iminka waxaan is idhahdaa markan yar khaldamo ama marka wax igu dhacdhacaan maaragtay Aan caajiso ayaa idhahdaa saaxiibadana halkaasaad kaga timid, Maxamed, adna aad u xorriyad haystaana dareemayn dhadhankeedii, shaydaanka iska naar. Markaasaan dib isku yara update karayaayo oo firfircooni baan ka qaataa, waayo saaxiib baan ka imiday. Marka waa qisooyinkaasaa igula yaab badnaa. Waxaa kugula yaab badnaanayoo kale, qof baa lasoo xidhayaa, xaas buu lahaa, caruur buu lahaa, waa la xidhay, 7 sano 8 sanaa lagu xukumay. Gabadhiisa oo imanaysa, anu kuma sugi kareey, ifur bay odhanaysa. Marka dee familigii iyo noloshii wuxuu dhan buu baaba'ay. Qofkiina 7 sano dee ma sugi karto. Qaar baa markaa iyaguna dhinaca kale sameeya, inay markii lasoo xidhay arkaan 9 sano, 7 sano waxaa lagu xukumo, ayuu qofku u yeedhaa, markaasuu yidhaha: "Walaal, waxaan doonaya inaan ku fasaxo oo dee aad iska noolaato gabadha." Taasna way dhacdaayoo niman badan oo sameeyey baan arkay oo ay ku dhacday. Waan la kulmay, waxaan oo dhan idiin sheegayo waa dad waan ka wada note garay, waan ka wada qoray. Waa dee nolosha waxyaabaha uga adag. Ninaan saaxiibnay maalin wuxuu ii sheegay sheekooyinka, ma doonayna kasii wada hordhaca, Axmedow.
Haye, qaar noo yar sheegde.
Weliba sheegay waxaan waa sheekooyin, laakiin wallahi yar baan ka reereebaya. Nin baa maalin la xidhay, waxaa lagu qabtay balwad, waxaa lagu xidhay Balligubadle, isagoo halkaa maraya. Markii la xidhay baa jeelkii ayaa la geeyey saldhiggii. Saldhiggiiyo joogo ayuu furniinku kaga bilaabay gabadha inay ku tiraay fur. Isagoo jeelka ku jirana jacayl kaluu ku samaystay, jeelkana uu ku dhex guursaday. Marka waxaa la yaabay wuxuu markaa iiga sheekeynayey ninkaan dhalinyaradii. Dee eeg, wuxuu ku leeyahay dee qofkii aan aroos 2 bilood oo keliya aroosa, markan ay gabadha ku leedahay waan kaa tegaya, markan banaanka joogay jeelkiina markaa wuxuu ku dhex sameeyey jacayl buu ku dhex sameeyey. Dee wuu mehersaday, isagoo jeelka ku jira uu mehersaday, shaqadiisii oo dhan u dhamaatay. Dee midna way ka tagtay markii saldhigga la geeyey bilowga. Dee kiisku saldhiggu kasoo bilaabmaa, saldhigga ilaa iyo jeelka. Midna jeelkii buu ku dhex jeclaato, jeelkii buu ku dhex meeray. Marka eegde waa laba nolol, sawir bay bixinaysaa, sawirka bixinaysa sheekooyinka dee gudahay ku qornaan doonaan iyo ujeeddada aan ka leenahay. Laakiin dee waxaasaa dhacay oo malaawaalkuna uu badan yahay.
Markaa jeelka la joogo.
Malaawaalkuna uu badan yahay. Dadka maxaabiistii waa dad nugul bay noqdaan, dad warwarka ku badan bay noqdaan. Maaragtay dee qof xidhan, dagaaladoo kale way ku yar bataanoo way iska qabsadaan, dad baa xalliya. Waxaa jira qof maamulo, kaaba block la yidhaha baa jira, oo iminka inteennan qof bayna maamulaya. Qofkaas waa maxbuus, raashinkaaga, cuntadaada, roodhida waxaa lagu keenaya, waxaasoo dhan dee dad baa mas'uul ka ah. Qofkaasaa lagala xisaabtamaa. Hadduu iminka qof kugu kartaroodo, cid baa kaa qabanaysa. Wuxuu leeyahay odayaal buu leeyahay. Waa dowlad caadiya ka dhisan dee oo nolosheedu ma sawiri kara. Dee waxaa laga yaabaa kuwii soo arkay inay fadhiyaan qaare, dee waad uga sheekeyn kartaa saaxiibadii.
Aad su-aashii u dambeysay baan ku weydiinayaa, fursadda dhallinyaradan siinaynaa. Marka dhalinyaro inala fadhidaa, dhalinyaro kalena page-ka Khibrad Wadaag way naga daawan doonaan. Maxaa talo dhalinyarada siinaysa, ama ha noqoto si gaara kuwa saxaafadda ama si guud dhalinyarada halganka nololeed ku jirta, maxaad talo siinaysaa?
Wallahi dee eeg, taladu taa naftayda siin lahaa un baan siinaya un, wax kale ma yaalaan. Horta eeg, aaminaadda qofku uu aaminsan yahay wuxuu doonayaa dee midho wanaagsan bay u noqotaa. Noloshana aas-aas waxa waa diintaada iyo caqiidadaada, waa intaan markii horeba ku bilaabay anugu. Waana diinna lahaato, qiyamna lahaa, akhlaaqiyaadna lahaato. Inta badan gurigaa lagaga ima, gurigaa dee qofku kasoo bilaabaa uu kasoo koraa. Laakiin haddaan akhlaaq doonayn wanaag oo dhinaca qallafsan ama dhinaca khaldan ama dhinaca xun aad maaragtay noloshaada ay qeyb ka tahay ama xiisa aad u hayso, way adkaanaysaa inaad maaragtay aad sii tamariso. Waad tamarin kartaa, laakiin dee waqti bay leedahay, waad ku yar socon kartaa muddo. Marka gurigana base weeyaan hooyadii iyo aabbaha iyo dee haddii aad familiga aad la koraysay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan anu ku talin lahaa horta caqiido kow. Qofka bani aadamka caqiidadu waa xayndaab noloshana waxay u tahay dariiq wanaagsan bay u tahay, waxaanay u tahay meel wanaagsan way ku geynaysaa. Qofku dadku way yaraystaan diintii, caqiidada way yaraystaan. Waxay u yaraystaan, waxaa laga yaabaa dad dhakhtar baratay inaad dhakhtarnimada ka doorbida caqiidadaada, oo dhakhtarnimada caqiidadu baa ku geynaysaa. Haddaad imka dhakhtarta inaad aamintaa laga yaabaa waraaqaha iyo qalinka iyo kaniinka. Waxaan laabtaada ku jira ee aad aaminsantahay diintaada iyo caqiidadaada Ayaa fursad u ah inaad si fiican ugu shaqayso dadka. Waxan waa ma gaadhaysa haddii kale halka u dambaysa. Markaan waxaan idin leeyahay horta niyo taa sameeya. Laba, eg, bini aadamka malaa'igtaa raacda. Malaa'igtu labadan garab bay naga saarantay. Aduu dadkaa raacina, dantaada raac. Adiga shaqadaada maaha bini aadam inaad ku mashquulsho oo aad taladayda waa siday taladaydu. Waa bini aadam kastaa ceeb buu leeyahay. Ilaahay baana ceebaha bini aadamka astura. Ceeb walbaana way jirtaayo, 100 ceebood baa jira. Marka waxaad isku dadaashaa oo aad samaysaa inay shaqadan malaa'igta inay dadkan raacdo khaladkooda iyo saxooda. Shaqadan malaa'igtaa qorta, adu inaad qortaa ku dadaalin, iska dhaaf adu. Yani waxay dantaada raac. Hebel qoyskiisa, hebel noloshiisa, hebel shaqadiisa, hebel dhaqaalihiisa, hebel kabihiisa, hebel caynkan, hebel siyaasaddiisa, hebel aragtidiisa, waxaasi meel kuma geynayaan. Waa awooddaada tamardarrada, tamardarraa dareemi doontaa. Marka aduu dan baad leedahay, dantaada raac. Dantaadu waa seeto, aakhirkana dantaadu baa ku hor imanaysa. Marka waxaan anu idinkula talinaya shaqada dadka in la raaco. Waa shaqadan iminka inagu soo badatay ee digital media keenay, ee keenay weeyaan. Marka maadaamuu digital media keenay oo qofkii bini aadamka uu qofun doonaya inuu ka hadlo, waxaa u baahan tahay inaad meelaha qaar aad iska dayso, aad iska ilaaliso, aad iska koobto, dantaada aad raacato. Tusaale ahaan, aanad ku habsaamin dadka noloshooda iyo shaqadooda oo dhan. Marka intaasaan taa leeyahay, taladan idin siinaya waa intaas. Waana tala dee diin oo akhlaaq leh. Maaha wax aniga aragtayda iyo fikirkayga un maaha, laakiin waa anuusan u aaminsanahay. Iminka tusaale ahaan, maxaa kugu kalifaya inaad qof bini aadama intaad Facebookkaagu waa gurigaaga, TikTokgu waa gurigaaga, YouTube-kaagu waa gurigaaga, inaad qof ka soo dhexaydo? Macnaa waxba ugama baahni. Hebel aad ka dhac uma baahni. Oo tamartaada uga faa'iidayso wax kaloo aad noloshaada ku dhisto. Tamartaada uga faa'iidaysa inaanad dadka ku mashquulin, noloshaada ku mashquusho. Tamartaada uga faa'iidaysa haddaad dadka ku mashquulayso, waxooda wanaagsan inaad ku mashquusho, nolol wanaagsan u samee, caafimaadkooda, waxbarashadooda, adeegooda, qodaxdooda, gaari, waxaa ka shaqee. Waa taasaa xoog tamar fiicanna ku siinaysa. Markaanu saasaan isleeyahay dee, journalistna waan ahoo dadka wax farfare ee buuqa iyo qalalaasaha iyo shaqadeedu waa hawl dee. Anoo sidaas haddana taasaan anu aaminsanay Maxamed ahaan, inta wanaagsan baan aaminsanay. Xirfadda bini aadamku inuu xirfad yeesho waa shay aad u wanaagsan. Inaynu xirfadlayaal noqono oo aynan isku wada dariiq noqonin. Tusaale ahaan maanta aniguna halkan baan fadhiyaa, waan warramaa. Bashaar iyo tiimkaygana, asxaabteyda halkan joogaana way farsameeyaan oo editing iyo kamaraday qaadaan. Waa laba shaqo isku dhisan. Eeg, shaqadu say iskugu dhisantay waa saas. Siyaasina ma wada noqon karno, taajirna ma wada noqon karno. Markaa dhalinyaro, maxaad u baahantahay? Inaad aaminto Ilaahay awooddu ku siiye xirfadaada, waa inaad raalli ku ahaato. Adduunyaduna nasiib bay leedahay. Nasiibkuna waxa weeyaan qofka bini aadamkaa qofba meel buu yaallaa. Waxaa laga yaabaa in nasiibkaagu uu dambeeyo, 10 sano kadib uu dambeeyo, laakiin aduu aad imika raadinayso, aad imika ku dagaalamaysa nasiibkaagii. Nasiibkana Ilaahay. Marka nasiibkaagana sug oo fursadda ka raadi. Aragtidaadana waxaad ku samaysaa dhinaca wanaagsan. Xirfaddana inta kugu jirta ka faa'iidee. 10 shaqana ma wada qaban kartid, 10 awoodoodna ma wada yeelan kartid, ummadoo dhanna ma wada jawaabi kartid, ummadoo dhanna ma wada shaqayn kartid. Marka waxaan idinkula talin lahaa anugu hal qodob oo ah: awooddiina uga faa'iidaysta qodobka ah in wixii aad ku wanaagsanto inaad ka shaqayso. Shantii qof ee aan sheegay waxay noo ahaayeen 80kii qof. Waxaana noo soo kala xulay, waraaqana noo kala dhiibay. Annagu waa nagii soo baryootanay labadii bilood ee aan soo noqnoqonaynay, maalintii deena naga hor qaatay dadka. Markaan iska soo baryootanay, aan nidhi shaqadii hana na siinana celiyey. Waa tii la yidhi waay waan idin siinayaa. Marka anuu kelmaddii aan idhi waxay ahayd: bisha haddaan shaqaysan kari waayo halay eriyo bay ahayd. Anuu kelmaddaasaan idhi. Marka kelmaddii baa la ii diiwaangeliyey. Marka bishii baan shaqeeyey, lix barnaamij baan qabtay. Lixdii barnaamijkaan qabtay waan xusuustaa. Ciyaaraha maadaama ku wanaagsanaa, anu ciyaartoy Axmedow ciyaartoy baan ahaa, footballka ciyaara, Serie A, Serie B, Hargeysa Stadium, Hargeysa Spring Water baan ahaa. Markii dambena waan ku biiray ciidanka militariga, ciyaartoyga militariga noqday. Marka waxaan ii noqon weyday inaan noqdo ciyaartoy xirfadda ku shaqaysta, waayo aniga miinada saxaafadda iga weyneyd kubadda cagta. Kubadda cagta waan ka tegey, xaggan baan usoo baydhay. Marka saxaafaddii baan usoo baydhay, laakiin dee ilaa kubaddii imika waan ku dhex jiraa. Naasir Aadan Maxamed, saaxiibkayga imika ila socday Oo aan isku xaafad ahayn, intaasoo dhan wada kornay. Wuxuu qaatay isagu bilayska, 6 sano uu soo shaqeeyey bilayska oo uu soo ciyaarayay. Anuna markii saa lai qoray ee aan saa u tegeyba, waxay dhan aanu shaqada taydii maaha, militariga waan iska tegay, ciidan iyo waxaas iyo shaqadii ciyaartoy u ciyaaray waxaa maaha, saxaafaddaan soo doonto xaggan aniga soo baydhaano. Marka barnaamij waxaan halka hadalka ku keenay, barnaamij ciyaareed baan qabtay. Marka barnaamijkii ciyaareed aan qabtay ayaan dood ka dhigay wasaaradda ciyaaraha. Doodii ugu horreysay aan qabtaa waxay dood ciyaareed, halkaasaan kasoo bilaabay. Haddana waxaan ka qabtay Xasan Waraab Cadde oo inta badan ciyaaraha ku dhex jira ayaan program haddana interview ka qabtay. Haddana waxaan qabtay program deegaanka. Waa bishii la siiyey ee aan ku idhi haddii aan bisha waxba garan waayo hala yeeriyo. Lixdii barnaamijaan qabtay, dee qof wax bilaabayaan ahaa, waan khaldamayey, waa may ahayn dee wax wanaagsan maan wada samaynayn, aan shaqeeyo. Marka waxaa la eegaya qaabkan u fadhiisanayo, waxaa la eegaya qaabkan u hadlayo, waxaa la eegaya waxaan weydiinayo, waxaa la eegaya kalsoonida, waxaa la eegayay maaragtay sidan waxaan u fahansanay aan ka shaqaynayo, waxaasoo dhan baa la eegayay. 80kii qof wax wariye ah oo nina keligay baa warqadii shaqada layga siiyey inaan helay shaqadii. Ummaddii kaloo dhan waa la saaray. Ha. Marka warqaddii markii la soo saaray la yidhi warqaddii waa lagu siiyey, warqaddii waan eegay, anu maan islahayn ba dee wada helaysaaba. Marka keligii baa wax wariye loo qaadanayay laga soo saaray. Marka aniga la qaatay iyo shan hablood. Waxaan la yaabaa hablahaas inay iminka qurbaha joogaan, dee family iyo qoys leeyihiin. Waan xasuustaa buugga Axmed uu ku qoree inan Mushtaaq la yidhaa, Naciima, Sahra, maaragtay Hibaaq. Haddana hablahaasaan kasii xasuustaa. Shan hablood iyo aniga weriyaal lasoo reebay. Kadib baa shaqadii la naadiyey oo la yidhi haddana waxaa la raadinayaa weriyaal. Lix qof baana nagu soo biiriyey: nin Mukhtaar Caydaruus la yidhaha, saaxiibna Dhaka Caydaruus la yidhaha, Maxamed Cali Weji, Saare Cabdiwahaab, Nimco Samriye. Gruubkaasi haddana noo keenay. Kadib baan shantii hablood iyo aniga lixdeedii iyo lix kale aan shaqadii sidii ku bilownay, TV-gii sidii lagu aasaasay, sidii ku soconnay. Waxaa laga yaabaa inaan bilaa mushaar ku shaqayn jiray oo dee shaqo bilow waad garan karaysa, inaan sanad noqnoqonayay, inaan ujeeddooyin u socday. Saaxiibadaydii waqtigaasi la bilaabay shaqada, iyagu qaar mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi dee anuu dee qof muddo kalena waanay, waa in mushaar qaato, dee family iyo dad iyo waxaas. Ama waxaan mushaar ma doonayo, waan shaqaynaya niyo, waan iska shaqaysanaya waan ku yidhi. Anu wax baa waxayga iyaniyo waxba doonaya meel ka gaadho shaqadii, ileen dee fursad baan helaa, fursaddiina iska dila maahe, mushaar ku dili maysid dee haddaad meel shaqo socotaad garanayso. Marka waxaan ku dhahay waan iska soconaya anu. Dee shaqadiina markay bilow tahay, saxaafaddiina lagu cusub yahay, shaqadiina aan lagu garanayn, mihnadiina ay iska kooban tahay, TV-ga jiraana uu yahay oo keliya Somaliland Space Channel buu ahaa. TV-ga qaranka markaas isagana la aasaasay. Annaguna markaasaanu bilow hayn. Wixii wariye ee weynaayoo dhammina TV-ga qaranka iyo halkaasaa la isku shubay iyo Somaliland Space. Dee bal wakaasi aduu la shaqo aad bilaabayso oo adagoon sumcad dee aanad lahayn oo credit lahayn oo shaqadii bilowto aad tegaysa Naasa Hablood maalin walba, oo intaad gurigiina ka timaado ama shacabka xaafadan deganaahay, 150-ka xaafadan deganaahay, labadaasaan degay, ayaad maalin walba intaad halkaa ka timaadad halkaa lug ku tag, ku tag, dhalinyarnimadii buuggaaga xooggaaga ku tag. Marka haddaad meel u socoto ha ku dhibaatoonin, fursadaha hoose ha ku dhibaatoonin, ha iswareerinin. Waa meeshaad u socotaa, maadaama adigu meel aaminsantay inaad gaadhayso, ha ku habsaamin waxaad imika rabto, xiisahaaga iyo dareenkaaga imika ha ku habsaamin. Markaaba waxbaad nacaysaa, waad diiqadoonaysaa. Haddii imika adoo siaan buuggiis raadinaya lagu yidhahdo kaale ka shaqee, markaad bil ka shaqaysaad maalin doonaysa nin waan nacay meeshan ee Premier Banka kasoo horjeedaan doonaya, markaaba adigu isbedelaysaa dareenkaagii, ma xejin kartid. Waana dhaqanka Soomaaliga inta badan, weliba inuu sii badanay innaguna, meelaha kale way naga samir badan yihiin, Muqdisho iyo meelahaas iyo waa aragtay. Hadduu qofku meel ka bilaabo meeshiisaas iska yar adkaysanaya, intuu wax gaadhayo uu iska yar samri karaya. Laakiin halkan markaaba waad diiqadoonaysaa. Haddii kelmad lagu idhaahdo waad dhibsanaysaa, haddii lagu dagaalamo iska daaba, haddii shaqada lagaa yar joojiyo iska daa. Marka waxaan odhan lahaa iska samroo, samirkana badiya, caatifaddana iska yareeya. Caatifaddu dadka way dishaayo, nolosha wax wanaagsan ood heli lahayd bay kaa luminaysaa. Aniga dadkii aan la shaqeeyey aan u samray, wallahi samirka dee Ilahay baa in Allaha maca saabiriin bu Ilahay yidhi. Samirkii intii aan u samray, dad badan oo igaga tegey shaqada dib bay qaar shaqadiisa weydiisteen inaan xafiiska aanu ka shaqaalaysiiyo, anigoo kuwii aan kaga tegay, aanu kuwii igaga tegay aniga waqtigii ilaa anuu dib markan aanu maamul u noqday aan shaqa aanu siiyo qofkii shaqada i qoray oo aniga shaqa dib ii weydiistay ka warraado eeg. Markaa samirku waa shay aada u wanaagsan. Is ilaaliya oo maskaxdiina iyo fikirkiina iyo fahamkiina dhinaca wanaagsan ugu fikira.